Walaale, horta nambar 4 aan shilka ku galna, ma garata?
Waa yahay.
Gaariga macnaha isheeg xarunta bontiga nambar 4 baaritaanka lagu baaro oo booliska, ciidanka booliska meesha ay ku baaraan.
Haa.
Halkaasaan taagnaa, booliska istaajiyey, gaarigaa la baarayey, anigoo barti taagan gaariga dhinac iga soo martay, dhinacayna ka dambatay gaariga.
Waa yahay. See marka wax kuu gaareen? Gaariga kugu dhacay waa nuucee?
Gaariga waa gaari BL, waa gaari caasi, macnaha isheeg dad rakaabaan siday. Ilaahay wuxuu ku badbaaday gaariga shilka qofka kuma jiran, aniga keligaa ku jiray. Dhinaca baasijeerigana gaariga jiirka iyo hoos gaariga wixii dhan ay ku jirtay.
Waa yahay. Marka seedkaad ku jirtay bal ka waran, mid saxa ma ahaa?
Waaba taagnaabo, ciidankaa istaajiyey, baaritaanaan ku jiray, seed saxaan taagnaa. Gaariga macnaha isheeg ciidamada igu dhaca waa ciidanka Burundi, ma fahante?
Haye.
Marka iyagaa laga rabay gaariga meesha macnaha aan taagnaa maahe, wadada kor goolka kor inay kasoo galaan la rabay. Gaariga ninkii waday gaariga kale waa igu hoosuu kasoo galay gaariga iyo macnaha jajabaan ba arkay.
Waa yahay. Miyay ku istaageen oo qalad inay galeen ma kuu muujiyeen?
Maya, waxay isku dayeen ba inay dhaqaaqaan. Marka ciidanka nabad sugidda meesha ka ag dhawaa gaariga meesha ku celshay, taraafika loo yeeray, adiga qaraac badanaa meesha lagu galay, inay baxaan ay isku dayeen, xoog ku baxaan. Marka ilaah maadiisa hadday ciidankii meesha nabad sugidda joogtay iyagaa isku xoogaa isku dhacay. Marka haddeerna waxaa noo suurta gashay inaan macnaha isheeg aan xarunta waxay dhaheen aan degannahay noo raaca, meeshaan ku wada hadlaynaa, gaarigana meeshaan geenaynaa, wixii wada hadalna meeshaan ku aan macnaha ku dhamaysanayna. Marka ciidanka nabad sugidii hawshii la wareegtay, anigii ciidanka nabad sugidii, gaariga caasigii, wixii meeshaan wadaadna, hadda meeshaan wada socnaa.
Waaya, balka ma ku qanacsan tahay marka inaad xerada Burundi tagto oo nimankii gaariga kugu dhuftay aad wada xaajood la gasho mise
Wallaahi walaal, haddii aan wixayga helayo aniga waan ku qanacsanahay, laakiin haddii aan wixaygii macnaha aan heli waayo, markaa keli markaa waxa waaye nin wixiisii waayo macnaha awood loo sheegtay un baan naqanaya, soo maa?
Marka haddii aad weyso xuquuqdaada, ma ku filan tahay dhibka ku soo gaaray? Miyaad adigu isxallin karaysaa?
Maya, haddaan wax isxalin kara aan ahay oo ay yihiin macnaha intaan mama mareenbu waa ka fasixila, laakiin wax meesha yaala waxa aniga aan xalin karin. Waa nin bariis raadinaya, haddana dhibka igu yaalo waa dhib istaad, macnaha haddii meel farsamo yaqaan ama farsamo la geeyo waa mid markii marka $200 iyo ka badan ku baxaysa.
Waaya, ma shaqaalaad ka tahay gaariga mise adaa iskale?
Gaariga shaqaalaan ka ahay kolley, ninkii iskale, laakiin mas'uulaan ka ahay gaarigna maa iskale, ninkina ma joogo, nin jooga ma.
Haye, marka kaalintiisa maxay noqon doontaa maadaama hantidiisa la jajabiyey? Adigu go'aan ma u gaari karaysaa?
Wallaahi haddeer waa wacay, kolley wuxuu yidhi haddii hawsha la ii baahdo waan imaanayaa, haddii la ii baahnaan waayo adiga aad ku filan tahayn adiga dhamay.
Wax ku cusub miyaa marka magaalada in gawaaridan ciidamada Midowga Afrika ay ku dhacaan gawaaridan kale ee shibilka ay saaran yihiin?
Wax ku cusub maaha, mar walbay sameeyaan. Cid macnaha insa iska weydisa ma jiraan, gaarigay ku dhacaan ay ka dhaqaaqaan, cid ka dabagasho macnaha wax ka qaada ma jiro. Waa waxa macnaha ku cusub magaalada maaha. Haddeerna haddii aniga aan wax ka waayo, wax aniga hortayda u waayo, waa wax aniga hadda macnaha isheeg igu horeysa ma aan isheeg aan macnaha isheeg aan ku horeeyo maaha, laakiin sidaan rajeynaya ciidanka nabad sugidda hadda hooshii ku wareegeen, marka inaan wixii yeeli doonaan rajeynaa.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.